Waxaa maanta Gabiley si rasmiya loogu soo gebagabeeyey siminaar 3 cisho socday, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayeen degmooyinka gobolada bari qaar ka mid ah, kuwaasi oo mashruuca maamul daadejinta ee John Program islamarkaana lagu hormariyo degmooyinka iyo gobolada dalku uga bilaabmay Gabiley, kaasi oo ay halkaasi aqoon isku weydaarsanayeen agaasimo waaxeedyada dowladaha hoose ee degmooyinkaasi. Siminaarkani ayaa waxaa soo gebagabeeyey Injineer Jiciir oo ka mid a madaxda mashruuca JPLG ga iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Maxamuud Cabsiye. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Jiciir oo faahfaahiyey islamarkaana u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley ballaadhan ay u qaabishay islamarkaana ay ugu soo dhoweysay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolada bari ee uu aqoon kororsigu uga socday gudaha Gabiley.
Objectiveska amba waxyaabaha ahmiyadda uu lahaa tababarkan iyo aqoonsi wadaarsigan iyo wax kala barashadan labada magaalo ee maxayday laydiin dooray in aad wax kala barataan maanta inoogu dambaysa, waxaanay ahayd un in aqoonta waax kastaaba amba xogeyo kastaaba dhiggiisa labadaa degmee Berbere iyo Gabiiley in aa wax ka barataan. Hirgelinta barnaamijkanna waxaan aad iyo aad maxayday ugu mahadnaqaynaa maxayday wasaaradda daakhiliga, xafiiska championka, hay'adda UNDP oo inoo qabanqaabisay iyo labada degmo ee aynu ahayn martida min 3da cisho. Gabiley waabay ka sii badantahay, waa 4 cisho iyo shanbe. Afartaa degmo aqoon-yahanada ka socda iyo maamulada ka socda, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida u feejigneedeen ee maxay tahay hawshan iyada ah xilka iskaga saarteen ee doonayseen inaad degmooyinkeennii maxay tahay u qaadataan waayo aragnimo badan.
Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan runtii iyo qaabilaadda aan hagarta lahayn ee aan uga qaabisheen. Marka ugu horreysa waxaanu odhan jirnay wargeblada la sheegaya malaamigan yarba magaalada ma jirta meesha, laakiin markaan hoos u dhaadhacnay hadda ee u hoyanay ee haddii Alla kuu rooyey meel kasta aanu soo marisee ee guri kasta aanu gallay ee aanu aragnay qaabka ay u shaqayso iyo waxyaabaha horumarka ay sameeyeen, haddana waxaa noo soo baxday wartan dee iyadaaba dowlad gaar ah oo calan le iyadaa ahoo sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale dee yimitisha runaantii oo xog ballaaran laysu hayo oo laysbarto. Sababta waxa weeyaan inta qofee aan ka baranay hadda ee aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel macruufadda wanaagsan ku barannay, laakiin wax aynu ka wada simanay aynu ka wada qaadanay waxa weeyaan isbarashadaa iyo sida loo tallaabo qaaday dowladda hoose. Ilaa halkan may taagnin markii horeba, wakhtiyaal baa ay bilow ahayd, wakhtiba meel bay marisay, halkay tallaabada ka qaaday iyo sida ay u xisaabtamayaan iyo siday isugu xidhan yihiin maaragtay nidaamka iyo maamulka u wada shaqaynayo uma muhiimadda ugu weyn ay tahay. Taasi waa wax guula runtii waxa weeyaan oo ah waxaanu barannay oo waxaanu aragnay oo aanu gaadhsiin doono bulshadii kale ee aanu wakiilka ka ahayn run ahaantii.
Waxaanu halkan si ballaadhan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee milgaheedu sarreeyey ee ay nagu soo dhoweeyeen magaaladayadii Gabiley maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, sida hagar la'aanta ah, jacaylka ah ee walaalnimadu ku dheehan tahay ee ay nagu soo qaabileen oo aanay u kala maqnayn maalintii la bilaabay aqoon isweydaarsigan ilaa maanta oo aynu gebagabaynayno. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaannu annaguna abaalkaa gudi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ee waaxyaha dowladda hoose iyo xoghayahooda iyo maayarkooda sida isugu xidhan yihiin, ama qof walibana uu xafiiskiisa gaarka uga shaqaynayo, wax walibana ay gaarkeeda usii shaqaynayso, howlahooduna ay u yihiin kuwo dhammaystiran. Runtii wax noo bilaabanina waa jiraan, waxaan noo bilownayna waa ku jiraan. Wixii dee noo bilaabnaa oo markii hore noo jirayna waa insha Allah halkii baanu kasii kordhin doonaa. Wixii aan noo bilownayn qorshaha aan noogu jirinna waxaanu rajaynaynaa inaannu ka faa'iidaysanno oo aanu samayno sidaa idinkuba aad u qabateen halkaa wanaagsan ee quruxda badan ee wanaagga ka muuqdona. Waxaanu rajaynaynaa inaannu annana maalin uun soo gaadhi doonno. Soomaalida waxay tidhahdaa awrba awrka ka horreeya buu hoggaanqaadkiisa leeyahay.
Saddexdaa cisho aan Gabiley ku sugnayn waxaynu maqlaynay gobolkii cagaaraa Laakiin annagu magac kale ugu darayo gobolkii martisoorka. Runtii halkan waxaan ugu nimi, waanu ku barannay dad aqoon, aqoon dad, aqoon tacliineed iyo aqoon deegaan. Saddexdaba halkan waan ugu nimi. Waxaan rajaynayaa in kulley dad fara badani ay isweydiinayaan, war seminaarku ma idiinsii, ma wax laydinku sii daro? Degmooyin kale waa la soo maray, laakiin degmada Gabiley run ahaantii meel weyn ayay nagaga taallaa. Abaalka nala gashaday ee Gabileyna gashatayna, qof kastoo reer Gabiley waxay noqon doontaa in meeshii laga arko dee loo kala tartami doono, insha Allahu tacaala. Wanaagga iyo sharafta iyo karaamada aada nagu maamuusteen ee aad nagu hayseen ee aad shaqooyinkiinnii, guryihiinnii intaba aad waxaweeye aad annaga noo dhigteen, waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaweye waa wax aanan gudi karin wixii aanu halkan ka barannay intaanu fadhnay halkanna. Runtii maaha wax lagu soo koobi karo halkan oo qura, waa wax u baahan inaan ficil iyo aanu ka noqono deegaankayagii oanu ka muujinno.
Tiraahdaa haddii Ilaahay xoola kula maago, dadkiisu ku siiyaa. Waxaan aada u bogaadinayaa agaasimayaashii, agaasimo waaxidadii Gabiley ee soo bandhigay shaqadii ay hayeen, sida wanaagsan ay u shaqeeyaan ee maamul daadejintu uga muuqato, oo ah mid tusaale mudan runtii, ahna midaanu qaadan doonno oo la tegi doono deegaanadeedii oo aanu kaga dayan doonno qaabka maamul daadishineed ay u shaqaynayeen ee wanaagsan ee quruxda badan. Waxaa kale Soomaalidu tidhaahdaa adduunyo ninkaa weyn baa laga waraystaa, aakhirana ninkaa cilmi badan. Marka waxaan u jeedaa, maadaama aad tihiin deegaan fahmay shaqada ay hayaan ay u hayaan dadkooda iyo dalkooda, oo aad xoogaa noga way aragsan tihiin, inaannu idinka qaadanno waxaadna dheertihiin.
Kolley dee ammaan badan waad noo soo jeedisano, maanaan lahayn ammaantaa badan. Waxa weeyaan laa shukru cala alwaajib, annaga waajibkaygumaanu gudano. Waxa weeyaan rag nagu soo biiray ama deegaano naga maqnaay oo annaga noo yimiday oo mashruucan JPLG-ga noogu soo biiray oo waxyo naga maqnaa baanu annagu soo dhaweysanaynay. Markaaba waxaanu dareemaynaa inaanu garabyo aanu helnay, aanu maanta la duulno ama la jaan qaadno oonu annaguna idin barno. Waxa weeyaan annaguba sidan un baanu mar soo ahayn oo aanu tababarka soo gelinay oo degmooyinkii naga horreeyey JPLG-ga nooga horreeyey ayagubana tababarayeen, annagoo tii un baanu idinku dibaaqanaa. Marka waxa weeyaan wax annaga waajib la noogu lahaa ayuumaanu gudanay. Waxaan idin leenahay tababarkaad halkan ka qaadateen iyo waxa aad kororsateen iyo aanu ka baranay mashruuca JPLG-ga ama peer to peerka trainingka aynu maanta aynu qaadanayno, wuxuu waaye arag inoogu yahay isdhexgalka degmooyinka iyo isdhexgalka agaasimayaasha waaxyaha. Marka waxaan wixii aad halkan kala noqotaan unbaad ku dabaqi doontaan shaqadiinii. Waxaanu ku jirnay wax dhis baanu ku jirno, iskuul dhis, caafimaad dhis, wax dhis baanu ku jirnay. Dad dhis baanu hadda iminka galnay annagu oo waanu kasii tagno, iminka dad dhis baanu ku jirnaa. Oo waxa weeyaan miisaaniyadeedii hore waxaa noogu jirta 100 qof oo 100 qoys ayaanu waxaanu siinay in si ay dee dhaqaalahooda usoo kabtaan oo dadkii masaakiinta iyo hawlihiisa ay ugu bataan. Ayaa waxay dadkii marka la hadlo waxaanu nidhi waa bal male laami un dhisi mayno oo iskuul un dhisi mayno oo xanaan un dhisi mayno, aynu dadka.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.